Doorashadii Somaliland waxaa ka hadhay muddo 5 maalmood oo keliya. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa lixda gobol doorasho ee ay yaalaan codadka lagu kala baxayo ee ay xisbiyadu ku tartamayaan. Gobolka Maroodijeex ayaa ugu ballaadhan, waxaana codadka yaalla ay yihiin 497,734 cod. Gobolka Togdheer ayaa ku xiga oo codadka yaalla waxay yihiin 236,279 cod. Gobolka Awdal ayaa kaalinta saddexaad ku jira, 181,801 cod ayaa yaalla. Sanaag 119,684 cod. Sool 98,966, halka gobolka Saaxil ay yaalaan 92,620 cod. Haddaba doorashadii madaxweynenimada ee ku horreysay tan shanta maalmood ay ka dhiman yihiin, taas oo la galay sanadkii 2017-kii, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidee bay labada xisbi ee ugu codka badnaa oo ah Kulmiye iyo Wadani gobollada ugu kala guulaysteen? Gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye ayaa ku badiyey codad tiro badan, waxaanuu ku guulaystay 130,334 cod, halka Wadani oo ku soo xigay uu ka helay 63,127 cod. Gobolka Togdheer xisbiga Wadani ayaa ku sarreeyey oo ka helay codad dhan 59,404 cod. Kulmiye wuxuu helay 57,499 cod. Farqi waxa u dhexeeyey wax ka yar 2,000 oo cod amaba 1,905 cod. Gobolka Awdal xisbiga Wadani ayaa ku sarreeyey oo ka helay codad dhan 40,959 cod, halka uu Kulmiye ka helay 38,454 cod. Waxaa farqi u dhexeeyey 2,505 cod. Gobolka Sanaag xisbiga Wadani ayaa ku sarreeyey oo ka helay codad dhan 28,777 cod, halka Kulmiye uu ka helay 26,732 cod. Waxaa farqi u dhexeeyey 2,045 cod. Gobolka Sool Kulmiye ayaa ku sarreeyey oo ka helay codad dhan 21,007 cod, halka Wadani uu ka helay 17,426 cod. Gobolka Saaxil Kulmiye ayaa ku horreeyey oo ka helay codad dhan 31,183 cod, halka uu Wadani ka helay 16,399 cod. Waxaa farqi u dhexeeyey 14,784 cod. Haddii aynu si kala u eegno labada xisbi ee waaweyn ee Kulmiye iyo Wadani, waxa ay lixda gobol doorasho ee waaweyn u kala qaybsadeen saddex iyo saddex, oo xisbi waliba saddex gobol ayuu ku horreeyey ama uu ku sarreeyey. Tusaale ahaan, xisbiga Kulmiye waxa uu ku guulaystay gobollada kalea Maroodi Jeex, Saaxil iyo Sool, halka uu Wadani ku guulaystay gobollada kale ah Togdheer, Awdal iyo Sanaag. Inkasta oo saddexda gobol ee Wadani uu ku horreeyey laftooda marka loo barbar dhigo farqigu aanu ahayn mid sidaa usii ballaadhan, haddana waxaa Kulmiye guusha u suurtageliyey farqiga baaxadda leh ee uu ka helay gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil, waxaana tirada guud ee dhammaan gobollada dalka uu ka helay xisbiga Wadani ay ahayd 226,092 cod, halka uu Kulmiye ka helay 305,909 cod. Farqiga u dhexeeyey labada xisbi ayaa ku dhowaa 80,000 oo cod, waana ta u suurtagelisay musharaxa haatan ee xisbiga Kulmiye, oo markaasi uun ahaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku-xigeenkiisii markaasina uu ahaa Cabdiraxmaan Saylici oo isna sidaasi ku noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda. Haddaba doorashada 2024 yaad filaysaa inuu ku guulaysan doono qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa amaba uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Fikirkaaga comment noogu reeb oo hoos ku qor. Mahadsanid.